Mudana guddoomiye iyo xildhibaanada sharafta leh, maanta waxay Wasaaradda Arrimaha Gudaha mar labaad idin horkeenaysaa hindise sharciyeedka qaxootiga. Sharciga qaxootiga ee hortiina yaalla wuxuu ka mid yahay sharciyada saldhigga u ah ilaalinta xuquuqda la xiriirta qaxootiga iyo magangelyo doonka. Hindise sharciyeedka waxaa saldhig u ah arrimahan soo socda. Kow, dastuurka ku-meel gaarka ah oo damaanad qaadaya xuquuqda qof kasta oo magangelyo doon ah kaasoo raadsado Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si waafaqsan qodobka 37aad faqraddiisa koowaad ee dastuurka. Baaqa namber 2, baaqa caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha ee 1948-dii. 3, heshiiska caalamiga ah ee xuquuqda madaniga ah iyo kuwa siyaasadeed ee 1969-kii. Heshiiska Qaramada Midoobay ee la xiriira xaaladda qaxootiga 1951-dii iyo borotokoolka la xiriira xaaladda qaxootiga 1967-dii. Qaanuunka hay-adaha Qaramada Midoobay ee qaxootiga ee 1950-kii, baaqi New York ee Qaramada baaqi New York ee qaxootiga 2016-kii. Heshiiska Ururka Midowga Afrika ee lagu maamulo arrimaha gaarka ah ee dhibaatooyinka qaxootiga Afrika dhexdeeda jooga. Mudana guddoomiye, muhiimadda iyo ujeeddooyinka hindisa sharciyeedka. Kow, dejinta sharci guud oo loo adeegsado aqoonsashada, ilaalinta qaxootiga iyo magangelyo doonka si waafaqsan heshiisyada caalamiga ah oo ay dhinac ka tahay Soomaaliya iyo dastuurka ku-meel gaarka ah ee Soomaaliya. Labo, soo saarista habraacyo iyo tilmaamo loo marayo soo codsashada, go'aaminta, aqoonsashada qaxootiga si waafaqsan sharcigan. Dhisidda hay-adda iyo guddiyo maareeya arrimaha sida guddiga go'aaminta qaxootinimada iyo golaha racfaanka qaxootiga oo hawshiisa tahay in uu dhegaysto go'aanna ka gaaro doodda waafaqsan sharciga. Dejinta sharci guud ee la xiriira xuquuqaha iyo waajibaadka magangelyo doonka iyo qaxootiga la aqoonsaday. Mudana guddoomiye, mabaadi'da guud ee hay-adda, mabaadi'da guud ee hagaya hindisa sharciyeedka. Kow, ixtiraamka karaamada asalka ah ee bini aadamka Ilaahay ku abuuray si waafaqsan maqaasiidda guud ee shareecada Islaamka iyo xeerarka caalamiga ah. Labo, sinaan iyo takoor la'aan dadka magangelyo doonka ah ee ka soo codsada qaxootinimo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Saddex, ixtiraamka kala duwanaanshaha iyo aqbalaadda dadka baahiyaha gaarka ah qabo. Afar, tixgelinta iyo ilaalinta xuquuqda carruurta iyo carruurta si waafaqsan heshiisyada caalamiga ee carruurta 1989-kii iyo sharciyada dalka ee ku saabsan ilaalinta qoyska iyo carruurta. Shan, in aan qasab lagu celin karin dadka qaxootiga iyo magangelyo doonka ku ah Soomaaliya. Lix, in la sameeyo iskaashi caalami ah lagana yeesho oo la xiriira magangelyo doonka iyo dib u dejinta qaxootinimada. Mudana guddoomiye, qaybaha sharciga oo ka kooban yahay. Sharcigan waxa uu ka kooban yahay 7 cutub oo nidaaminaya dhammaan arrimaha la xiriira magangelyo doonka iyo qaxootinimada ee Soomaaliya. Kow, cutubka koowaad waa qodobo hordhac ah sida erey bixin, ujeeddooyinka sharciga iyo mabaadi'da hagaysa sharciga. Labo, cutubka labaad waxa uu khuseeyaa bixinta Magangelyada iyo qaxootinimada. Kan saddexaad waxa uu sharxayaa habraaca codsiga magangelyada iyo go'aanka gaarista iyo aqoonsiga qaxootiga. Cutubka afraad waxa uu faahfaahinayaa xuquuqda iyo waajibaadka magangelyo doonka iyo qaxootiga. Cutubka shanaad iyo lixaad waxa ay qorayaan guddiga go'aaminta qaxootinimada iyo golaha racfaanka. Cutubka toddobaad oo u dambeeya waxa uu taxayaa qodobo qubane ah. Gunaanad, mudana guddoomiye iyo xildhibaanada sharafta leh, waxa aan aaminsanahay in sharcigani wax weyn ka tari doono maamulka iyo maareynta arrimaha magangelyo doonka iyo qaxootinimada ee dalka Soomaaliya, taasoo muhiim u ah nabadgelyada iyo dowlad dhisidda dalkeena Soomaaliya. Wabilaahi towfiiq.